Haddii aad doonaysid inaad wax qabatid, himmad sare aad leedahay, wax waad qaban kartaa. Laakiin daciif haddaad ka tahay iimaanka, qiimo ma lihid. Waxay yidhaahdaan: waidaa kaanat annufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Naftu hadday weyn tahay, waxa kugu jira, himmada kugu jirta ay weyn tahay, waxaa daalaya jidhkaagaa daalaya, lianna waxa kugu jira ayaa wax weyna. Mooteerkaa sidid ayaa mooteer weyna. Waad ordaysaa, waad rafaadaysaa, waad fikiraysaa, waxbaad akhriyaysaa, waxbaad qoraysaa, qorsho badan baad waddaa, jidhkii baa daalaya, liannahu naftaada ayaa meel saran doonaysa. Akhi, shalay way tagtay, ha ka fikirin shalay, way ku dhaaftay. Berina qacanta kuma haysid. Beri toole waa geyb oo wax maqan, waxaad qacanta ku haysid ma aha. Inaad noolaan, inaad jiri, inaad dhimani, qacanta kuguma jirto, waa geyb. Waxaad qacanta ku haysaa waa maanta, maalinka aad joogtid weeyaan. Insaankuna saddexdaas u dhexeeya: maalin tagtay oo qacantiisa aan ku jirin, iyo maalin soo socota oo qacantiisa aan ku jirin, iyo maalinkaa uu joogo. Maalinkaa aad joogtid baad leedahay adigu. Maalinkaasaa la rabaa inaad ka fikirtid, inaad qorshaysid, inaad nidaamisid laxdada aad ku jirtid, inaad ogaatay wax kaa tegey male, wax kaa tegey male. Waxaad la warbahaartid oo la fikirtid ma jiro. Taa aad ku jirtid, daqiiqada aad ku jirtid, saacadda aad ku jirtid, ka fikir sida u nidaamin lahayd, saad wakhtigaaga uga faa'iidaysan lahayd. Wajazaakum Allahu khayra, wasala allahuma calaa sayidina.